Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka SMS. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya shirkadda Ethiopian Airline oo u hoggaansantay amar ay soo saartay dowladda Soomaaliya, dowladda Masar oo diyaarinayso 5000 oo askari si ay qeyb uga noqdaan ciidamadii bedeli lahaa ciidanka ATMIS ee jooga gudaha Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug oo magaalada Caabudwaaq si weyn loogu sii dhaweeyey islamar ahaantaana usii gudbay magaalada Huurshe ee isla gobolkaasi Galgaduud, guddoomiyaha cusub ee mu'asasada Imaamu Shaafici oo xilkii la wareegay. Maxay xisbiga dimuqraadiga ee dalka Maraykanka uga dhigan tahay soo xulista Kamala Harris ee tartanka? Dufcadii 12aad ee ka baxda machadka Almacrifa oo xaflad qalinjibin ah loogu qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha iyo dibadda oo aad ku daawan doontaan Kamala Harris oo si rasmi ah loogu xushay musharaxa xisbiga dimuqraadiga ah ee dalka Maraykanka iyo soo xulashadii la xushay oo ay ka hadashay. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu waaweyn warkeena caawa. Haddii Allah awoodali raalli ka noqdo, warka waxaa idin akrinaya anigoo ah Cumar Cali Kaartaye. Injineer Mahdi ayaa waxa uu farsameynayaa warka kani. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Taariikhdu caawa waxay ku beegan tahay 23-ka bisha 8aad Agoosto sanadka 2024-ka. Waxaan ku bilaabayaa shirkadda Ethiopian Airline ayaa waxa ay dhaqan gelisay amar ay soo rogtay dowladda Soomaaliya. Shirkadda Ethiopian Airline ayaa u hoggaansantay amar ay soo saartay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Amarkaasi ayaa waxa uu ahaa in shirkadda Ethiopian Airline duulimaadyada ay ka sameyso gudaha Soomaaliya aysan u adeegsan karin magaca Somaliland. Haddaba shirkadda Ethiopian Airline oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhiga adeegeysay inay fuliso amarkaasi ayaa ugu dambeyn waxay u hoggaansantay in ay meesha ka saarto magacii Somaliland, ayada oo duulimaadyada ay ka sameysay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa, raacisay magaca Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan shirkadda Ethiopian Airline waxa ay ku amartay in aysan gudaha dalka Soomaaliya duulimaadyo kasii samayn doonin haddii tallaabooyinka noocan ah ay sii markaasi wado, waxaana loo qabtay iyada oo maanta oo waxaana loo qabtay maanta oo 23-ka bisha ah wixii ka dambeeyo haddii ay tallaabooyinkaasi sii wado in tallaabo cad laga qaadi doono. Shirkadda ayaa ugu dambeyn maanta waxa ay bedeshay magacii Somaliland ayada oo ka dhigtay Soomaaliya. Shirkadda Ethiopian Airline ayaa waxa ay duulimaadyo ka sameysaa magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, waxaana magaalooyinka qaar Soomaaliya markii duulimaadyada ay ka sameyneyso ayna daawacayso warbixinada duulimaadyadeeda waxa ay ku qori jirtay magaca Somaliland, tusaale Hargeysa Somaliland. Arrintaasi ayaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si weyn uga carootay, ayada oo sheegtay in ay tahay arrin aan loo dul qaadan karin, waxaana loogu hanjabay shirkadda Ethiopian Airline in laga mamnuuci doono ama tallaabo cad laga qaadi doono, taasi oo ah inay gudaha waddanka Soomaaliya kasii sameyso duulimaadyo. Haddaba shirkadda Ethiopian Airline ayaa waxa ay tani ka dhigan tahay inay aqbashay islamar ahaantana u hoggaansantay amarkii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Maamulka Somaliland ilaa iyo haatan ma uusan ka hadlin arrimahan, waxaana ognahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay markaasi maamusho dhammaan duulimaadyada gudaha Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay si toos ah u maamushaa maamulka Somaliland duulimaadyada taga, waxaana arrintan ay muujinaysaa inuu dhaqan galay amarkii dowladda Soomaaliya ee ahaa in shirkadda Ethiopian Airline aysan adeegsan karin magaca Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegtay in haddii shirkadani uu hoggaansami weyso ama amiirta ay soo saartay in 23-ka bishan oo maanta ah laga mamnuuci doono in ay gudaha dalka Soomaaliya kasii shaqeyso, laakiin shirkadda ayaa maanta waxay u hoggaansatay amarkii, ayadoo warbixinadeeda raacisay magaca Soomaaliya, gaar ahaan duulimaadadii ay ka sameyn jirtay magaalada Hargeysa. Shirkadda Ethiopian Airline oo si joogto ah duulimaadyo uga sameyso magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya sida magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa, magaalada Boosaaso iyo magaalada Berbera ayaa waxaa haatan wixii ka dambeeyo ay raacinaysaa magaca Soomaaliya dhammaan duulimaadyadeeda. Haddaba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay tani kusoo aadeysaa awaamirta ay dul dhigtay shirkadda Ethiopian Airline, ayada oo uu jiro welina sidiisii uu yahay khilaafkii u dhexeeyey wadamada Soomaaliya iyo Ethiopia oo isku haystay arrimo waaweyn oo ay sababeen heshiiskii ay wada gaareen Somaliland iyo Ethiopia, heshiiskaasi oo lagu sheegay in Ethiopia la siinayo qeybo kamid a badda Soomaaliya.
Tan iyo markii heshiiskaasi uu dhacay, isla mar ahaantaana dowladda Soomaaliya ay bilowday in ay si weyn Ethiopia ula dagaalanto, ayaa waxa ay markaa dhinacyo kala duwan dowladda Soomaaliya cadaadis ka saartay Ethiopia, gaar ahaan shirkadda Ethiopian Airlines oo kamid a duulimaadyada ama shirkadaha ugu waaweyn ee ka shaqeeya Geeska Afrika. Shirkadda Ethiopian Airline ayaa waxay horey ugu kacday falal la xiriira in ay kala qaybiso Soomaaliya, iyada oo magaalooyinka Somaliland duulimaadyada ay ka sameyso u adeegsatay magaca Somaliland. Arrintaasi dowladda Soomaaliya ayaa ka xumaatay, waxayna sheegtay in aysan dalka kasii shaqayn karin shirkadda maadaama ay kala qaybinayso Soomaaliya, isla mar ahaantaana Somaliland ay u aqoonsanayso waddan gaar ah. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale ay sheegtay in ay isu dayi doonto mar walba in ay la socoto dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka ay qaadayso shirkadda Ethiopian Airline. Maamulka Somaliland ilaa iyo haatan arrintan wax war ah ma uusan ka soo saarin, sidoo kale ma uusan ka hadlin in shirkadda Ethiopian Airline duulimaadyadii halkaas ay ku tegi jirtay ay ciwaan uga dhigtay warbixinta duulimaadkeeda magaca Soomaaliya, oo Somaliland horey ay u sheegtay in aysan ogolaan doonin in wax ka socdo magaca Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya aysan ka shaqayn doonin halka dowladda maamulka Somaliland uu maamulo ee Hargeysa iyo sidoo kale gobollada kale. Waxaa la eegi doonaa maalmaha soo socdo tallaabooyinka kale ay qaado dowladda Soomaaliya si ay u xakameyso ama ay uga hortagto in la kala qaybiyo Soomaaliya, maadaama Ethiopia ay tan iyo heshiiskii Somaliland ay la gashay ay isku dayeysay in ay Somaliland u sameyso arrimo badan oo ka caawinayo in loo aqoonsado dal ahaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana dhammaan arrimahaasi qaadacday. Wixii warar ah ee kusoo kordha shirkadda Ethiopian Airline oo u hoggaansatay amarkan iyo sidoo kale maamulka Somaliland go'aanada la filayo inay kasoo baxaan, wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu safaro kala duwan ku bixinayaa ama uu ku marayaa deegaanada maamulka Galmudug, asaga oo gaaray magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, isla mar ahaantaana usii gudbay magaalada Hurshe ee isla gobolkaasi. Wariyahayaga Bashiir Cali Shire ayaa waxa uu warbixintan inooga diyaariyey safarka Qoorqoor uu ku marayo deegaanada Galmudug.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa safar shaqo oo taariikhi ah waxa uu ku marayaa deegaanada Galmudug xilli ay soo dhowdahay doorashada maamulkaasi. Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shalay ka degay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud oo ah mid ka mid a deegaanada ugu weyn ama ugu miisaanka culus deegaanada Galmudug, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan degmada, maamulka degmada, xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale madax uu ugu wen yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid. Intaasi kadib habeenkii xalay ahaa madaxweynaha ayaa magaalada loo kala xiray, waxaana cashi sharaf iyo sidoo kale kulan soo dhaweyna uu kala qayb qaatay bulshada ku dhaqan deegaankaasi ama degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud, iyagoo halkaasi laamo qoyan ku soo dhaweeya madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana halkaa laga dheehan karay sida ay ugu qanacsan yihiin hogaaminta muddadii 5ta sano ahayd ee uu xukunka joogay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa xalay habeen weyn la qaata reer Caabudwaaq, isagoo kala qayb galay kulankaasi cashi sharafka ahaa. Khudbad xasaasiya ayuuna halkaa ka jeediyey. Madaxweynuhuna wuxuu soo bandhigay bandhigiisa ama rajada uu ka qabo inuu mar kale xukunka kusoo laabto, isagoo kalsooni weyn muujiyey, wuxuuna halkaa ka sheegay inuu doonayo inuu mar kale xukunka kusoo laabto, islamarkaana rajo weyn ka qabo arrintaasi. Dadka ayuuna sheegay inuu ballanqaad ka haysto waa bulshada reer Galmudug ee reer Caabudwaaq ay ugu horeeyaan, isaga oo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sidaan yidhi.
Horta Caabudwaaq gobolnimadeeda horaan ugu tala gashanayn, codsi salaadiinta ka yimidna waa noo yimid. Codsigii salaadiintana waa aqbalnay. Haddii ilaa yidhaha hawshana waa soconaysaa biidni illahi tacaala. Salaadiinta iyo dadka sharafta oo la kulanay codsigooda noo dambeeyey maahane, waa fadhiyaa wasiirka arrimaha gudaha, horaa qorshahayn hore nagu jirtay, hatanna waana dhiira gelisay. Marka taas horaan hawsheeda ugu jirnay, waana soo baxaysaa. Waxaa la yidhi markii aada soo laabato ayaa la yidhi, markaan soo laabano waa soo noqonaynaa insha allahu, iyo dadka wana dooranaya, waa naloo caddeeye, taa la gaarsiin maye, horaa qorshaha miiska noogu saaraa, ka horaan la qabanaya shaqadeeda insha allahu tacaala. Kuwo oo Kuwa aan ah inay wax sheeg sheegaan xun maahane, wax kale sheegay aqoon baa dhihi doona campaign baa looga jeeda. Annago dalkeenna waa soo dhisnay iyadoon campaign ahayn, horaan usoo dhisnay, haddana waa dhisayna hadii la yidhaha. Ugu dambeyn waa mahadsantihin mudanayaal marwey, waa mahadsantihin. Ugu dambeyn waxaan rabnaa inaan soo dardaaranno waxyaabaha colaadaha iyo dhibaatooyinka yaryaroo meelaha ka dhacaya. Sidii halkan ba laga sheegay, horta wax Galmudug ku gaara maahane, Soomaalidoo dhan baa meelay joogtaba runtii nasiib darradaan iska haysataa isdilka iyo colaadahan yararka ah oo aan dhammaadka lahayn. Meel fiican baan soo gaarnay, haddana oo ogtihiin kuwii ugu dhibka badnaa gogol baa loo dhigay, guri baa gogol baa la isugu keenay, meel gebagabahay joogtaa, wax yar baa dhiman. Odayaasha iyo salaadiintana waa ka wada hadalnay shalay, qaybo kale oon horey usoo maray odayaasha iyo salaadiinta ka midana baan kasoo wada hadalnay. Waxaana nalaka ballan qaaday inta dhiman dowladdu doorkeeda ay qaadanaysaa in la dhammaystiro. Waanan ku bogaadinaya odayaasha, waxaan leeyahay halkaa ka dhaqaajiya insha Allah.
Intaasi kadib odayaashii dhaqanka, bulshadii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii reer Caabudwaaq ee halkaasi kala qayb gala madaxweynaha kulankaasi soo dhoweynta ah ayaa iyana ka hadlay, iyagoo bartaasi ka qiray hogaamintii Qoorqoor ee wanaagsanayd muddadii 5ta sano ahayd ee xukunka Galmudug uu joogay, waxayna u ballan qaadeen inay garab taagan yihiin, islamarkaana isaga maahae qof kale aysan doonayn in xukunka Galmudug uu kusoo laabto xilli ay dhowdahay doorashada Galmudug. Iyaga oo hadlayana waa kuwa.
Waxaan leenahay Cabdi Kaariye Qoorqoor, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow degmada Caabudwaaq, ku soo dhowow bulshada Caabudwaaq, ku soo dhowow dadkaad madaxweynaha u ahayd, ku soo dhowow dadku jecel oo si badan kuu jecel, ku soo dhowow mas-uuliyadda aad nood haysid dad og oo ay kugu tixgelinayo oo kugu soo dhoweynaya. Waxaa jira dad badanoo si khaldan u raadinaya siyaasadda Galmudug. Waxaan leenahay siyaasaddu ha ku timaaddo rabitaan bulsho, ha ku timaaddo, ha ku timaaddo rabitaan bulsho. Ninaan sidaas bulshada u rabin oo aan sidaas bulshada u qadarinayn oo aan sidaa bulshada ugu ogaan ugu ma taqaannaa aan uga adeegayn, haddeeraan u sii sheegaynaa ma uu helayo kalsoonida bulshada Galmudug. Galmudug oo dhan afkeeda baan ku hadlayaa caaway. Waxaa weeye mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Wixii aad soo qabatay 4tii sanana waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaad soo qabatay oo wax badan ka qabatay, Ilaahay baa ma taqaannaa iskale awoodda iyo mataqaanaa amarkee inaad amniga wax ka qabatay baan yaaqinaynaa.
Waxaan halkaan kaaga mahad celinaynaa markaan ka gudbo soo dhoweynta waxqabadkaagii, xaadnimadaadii, horumarintaadii, waxaad Galmudug u qabatay baan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa dowlad wanaaggaaga, jajabnaantaada, siyaasaddaada baan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan caddaynaynaa caawa halkaan ka caddaynaynaa, waxaan hadda ka hor hees ku maqli jiray nin loo qaaday madax nooga roon weli naba soo marin, madax nooga kaa roon oo Galmuduga inayna na soo marin baan caawa halkaan ka caddaynaynaa. Run in laysku sheegaana la rabaa, qofkii ka naxahaya iyo qofkii ka raynahaya iyo qofkii ku farxahaya. Madaxweyne ka roon oo Galmuduga, dowladda federaalka ah oo Galmudug yimaadaa, runta marka laga hadlayo qofna aan laga baqayn, Ilaahay horta run loo sheegahayo, mana soo marin.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa 4tii sano iyo bilihii aad joogtay Galmudug, wax la taaban karo, la garan karo baad ka qabatay, waana kugu mahad celinaynaa. Xagga amniga markaan u laabto, xagga amniga dadku waxay dhahaan amnigii waa la dilay, waa la islaayey, waxbaa dhacay, maxaa laga qabtay? Ka soo bilow Ingiriiskii waddankan gumaysan jiray, ka soo bilow Talyaanigii gumaysan jiray, ka soo bilow dowladdii dhexdeemeeyihii. Intaas Mudug meesha la yidhaha Mudug waa loo calubaay. Mudug ma taqaaniin? Dhuusamareeb Mudug baa waa Gaalkacyo laga xukumi jiray. Mudug waxaa lagu yaqaanaa islayn, waxaa lagu yaqaanaa dil, haddana waxaa lagu yaqaanaa gobonimo, lagu yaqaanaa gobonimo baa lagu yaqaanaa. Waa dad say u diriraan iyo say u nool yihiin ay kala bedelan yihiin. Haddii qof odhan lahaa Qoorqoor muxuu ka qabtay amnigii? Talyaanigii baa inta ka safray iyo Ingiriiskii baa waxaa loo sameeyey waxa la yidhaha Linay Tonseli. Linay Tonseli waa shaagga, waa baabuurta shaaggay marto. Wuxuu yidhi wixii ka xiga koonfur ha u yaale, waa Talyaaniga inuu ku caal waayey, waqooyiga Daarood baa lagu yidhi. Saasay ahaan jirta. Markaas markaa ma Qoorqoor baa joogay, ma Xasan Sheikhi baa joogay, ma Farmaajaa joogay, ma Cabdirashiid baa joogay, ma waxaa joogay ninka Cabdullaahi baa joogay? Ma joogin. Dadkaanu waa u dhashay. Aniga hadda ilaa aabbahay waa la dilay, aabbahay waa la dilay, ciddiisa waa aqaana, umana haysto, uma haysto, uma haysto. Intaa markaan ka gudbo, horta saas u arka dulku Ilaahay baana xukumay runtii, culamada joogto kuma xadgudbi karo axkaamtee.
Intaasi kadib Caabudwaaq waxaa soo macsalaameeyey madaxweyne Qoorqoor iyo wafdigiisii, waxayna sii watay safarkooda ay ku maraayeen deegaanada, kaasi oo ah safar shaqo. Waxa uuna galabta Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdigiisii ay ka degeen magaalada Huurshe ee isla gobolka Galguduud, halkaas oo iyana si weyn ay ugu soo dhoweeyeen dadka degmadaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmadaasi. Qoorqoor ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay halkaasi inuu kulamo kala duwan la qaato waxgaradka, odayaasha, dhallinyarada, dumarka iyo sidoo kale waxgalka magaaladaasi, isagoo u kurgeli doona xaaladda ka jirta halkaasi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa in deegaano kale uu safar luga ku maro haddii ay u suuro gasho. Safarkan Qoorqoor ee xasaasiga ahna wuxuu ku soo aadayaa iyadoo ay dhow tahay doorashada Galmudug oo muddo bilaa ay ka harsan tahay, inkastoo aan la ogeyn waqtiga sida rasmiga ay u dhici karto, maadaama Villa Soomaaliya ay doonayso inay dalka ka hirgeliso doorasho qof iyo coda, lagana yaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna xukunka u kordhiyo madaxda dowlad goboleedyada si dalka doorasho isku mida oo qof iyo coda ay uga dhacdo. Laakiin Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu diyaarinayaa doorasho lagu wada qanacsan yahay, kamana jiro wax buuq siyaasadeeda. Qoorqoor ayayna bulshada reer Galmudug aada ula dhaceen xukunkiisa intii uu talada joogay, iyagoo qiray inuu wax weyn u qabta maamulkaasi oo ay ugu horeyso inuu si weyn u qurxiyey deegaanada Galmudug. Sidoo kale madaxtooyada maamulkaasi uu dhisay, iyadoo Galmudug la dhihi karo waa mid ka mid a maamulada ugu horumarsan marka loo eego maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Guddoomiyaha cusub ee mu'asasada Imaamu Shaafici ayaa waxa uu la wareegay xilka mu'asasada Imaamu Shaafici, waxaana warkan faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxiin Caylaawe.
Ma aan turaanturaala'ayno, wax waa iga khallaabayeenoo de bini aadan baanu ahay, qof howl oo loo dhiibay wax waa ka khaldamayaan. Wixii iga khaldamayna waxaan ka codsanayaa inay iga cafiyaan.
Guddoomiyaha cusub ee mu'asasada Imaamu Shaafici, Ustaad Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Macalin Kobac, ayaa xilka guddoomiyaha kala wareegay guddoomiyihii hore ee mu'asasada, Ustaad Cabdulqaadir Xasan Maxamed Kadle. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta dhexe ee mu'asasada ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bahda waxbarashada, madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee mu'asasada Imaamu Shaafici, macalimiin iyo marti sharaf kale. Ustaad Maxamed Cabdulqaadir Nuur, Doctor Maxamed Bidey, guddoomiyaha ururka jaamacadaha Soomaaliya, Brofesor Maxamuud Saxane, guddoomiyaha ururka macalimiinta Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, Ustaad Cabdulqaadir Maxamed ayaa u hambaliyey guddoomiyaha cusub ee la doortay.
Maadaama muasasada ay dooratay muxuu ahaa Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi. Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi waxa waaye markaan asaasaynay waa ninkii noogu yaraa waay. Waxaa laga maanta isleedahay ninkaan nin duqa waa isleedahay laga yaabaa dadkii maanta arkay, laakiin maalintaas tiimka aan sameynaynay ninkii noogu yaraa ahaa. Weli nin kale waa yar yahay, maybe haddana hal qof ka yaryahay laga yaabaa, laakiin weli waa yar yahay saan isleeyahay. Marka annaga qaarkeedna loo fiiriyo waa yar yahay. Taas marka waxaan uga jeedaa muasasada inay dib laba kacleyn samayso ayaa ka muuqata. Waxay damacsan tahay inay wax bedesho, laba kacleyn samayso, horumar gaarto. Sheekh Yuusuf saasaan ku leeyahay, maadaama la doortay Cabdiraxmaan oo noogu yar, waxaan isleeyahay muasasada waxay u socotaa inay dib wax ubsiibato insha Allah.
Guddoomiye horeeto Doctor Cabdulqaadir Xasan Axmed runtii wuxuu ahaa ruug caddaa ka tirsan bahda waxbarashada, qayb lixaadna ka soo qaatay. Aad baan u bogaadinaynaa shaqadii uu soo qabtay. Waxaan leenahay guddoomiye, Allah ku barakeeyo, weli dee meesha way kuusii baahan tahay. Sidoo kaleeto waxaan soo dhaweynaynaa Doctor Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, Cabdiraxmaan Okiyaale, oo ka mid ah sida la sheegay dadkii markii la aasaasayay dhalinyarada ahaa oo mataqaanaa howl badan ka soo qabtay, qayb badan oo bulshadana aad uga qayb qaatay. Waana bogaadinaynaa. Waxaan rajeynaynaa mu'asasadan waa mu'asasad qadiimiyahe in dhiig cusub lagu shubo, la nooleeyo.
Hambalyaynaynaa guddoomiyaha cusubna waan hambalyaynaynaa, Cabdulqaadir Cabdiraxmaan, Ustaad Cabdiraxmaan waan hambalyaynaynaa. Waxaanuna ku naqaana weliba shaqo badan iyo karti ayaan ku naqaanaa, oo hadda isagoon xataa imaamo aan muasasada madax ka ahayn baa waxaan ognahay Intaas oo nashaad uu magaalada ku leeyahay oo socdo ayaan ognahay.
Guddoomiyaha cusub Ustaad Kobacna asagana Ilaahay hala garab gala hawshaas. Waa runtii mu'asasadu waxay ku suntan tahay dad ehel aqooneed ahaayoo shaqadoodii qabsaday hore iyo haddaba.
Guddoomiyihii hore ee mu'asasada Imaamu Shaafici, Ustaad Cabdulqaadir Xasan Maxamed Kadle, oo xilkaasi hayay 15 sano ayaa u mahadceliyey dhammaan reer Imaamu Shaafici, isagoona ka codsaday inay cafiyaan.
15kaas sanaan soo hayay, waxaan ka codsanayaa walaalahay anu ayaga uga mahad celinaysa iila soo shaqeeyeen, sida ii soo garab istaageen, waalid iyo shaqaale iyo mas'uuliyiinta mu'asasada Shaafici siday noo soo garab istaageen waan uga mahad celinayaa. Maan turaan turaa la-ayno, wax waa iga khallaabayeenoo de bini aadan baanu ahay, qof hawl oo loo dhiibay wax waa ka khaldamayaan. Wixii iga khaldamayna waxaan ka codsanayaa inay iga cafiyaan oo ay dhahaan de bini aadan baan ahay, waan khaldamaya ahay, in ayadana la iga cafiyo waan ka codsanayaa. Raggay ila shaqeeyay min waalid, arday, macalim, maamul, mu'asaso, kulli waxaan ka codsanayaa taa ayadana in la idaayo. Da-daasna waa ta keentay haddii moogta maanta inaan dhaho warbahasha laiga qabto. Waxaan leeyahay 11 sano ka horaan bilaabay war haliga qabto, sanadba sanad bay soo amaahanaysay, hadday ku timid. Marka ayaga madda kale oon kaga mahad celinaya waxaa inay iga aqbaleen sanadkan inaan maaragtay bal hawsha ka fadhiisto. Walaalkii Cabdiraxmaanna lagu soo dhaweeyo. Walaalkii Cabdiraxmaan hawsha ma moogo, oo intaas aniga aan soo ahaa ku-xigeenka, intaan soo ahaa guddoomiyaha, asagana muxuu ii ahaa ku-xigeen. Macnaheedu waxa weeye nin hawshii la socda weeye, nin hawshii ma taqaannaa ka maqan maaha. Wuxuu ii dheer yahay, waa iga firfircoon yahay, waana iga yar yahay, labadaba waa isku darsaday. Haddii dadka maanta ka shaqeeya meesha ee aan rabay walaalka inaan ku wareejiyo waa 374 qof, 374 qof. Cabdiraxmaan howlahan ku wareejinaya weeye, almost 7000 iyo dhowr 135 ardayna waa ku wareejinaya. Mucalimiin ayadana ma taqaannaa 299 waan ku wareejinayaa. Marka waxaan leeyahay dadkaasi meelsa u kala baxaan, mas'uuliyaadka noocaas oo dhan waxay u baahan yihiin mid kore iyo mid hooseba cadaalad bay u baahan yihiin.
Guddoomiyaha cusub ee mu'asasada Imaamu Shaafici, Ustaad Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Macalin Kobac, ayaa sheegay inuu rajaynayo inuu si wanaagsan uga soo baxo xilka loo doortay, isagoona codsaday in lagu garab istaago.
Waxaan rajeynayaa inaadna igu duceysaan in shaqadaasi sida la filayo si ka fiican inaan runtii ugu soo baxo. Waxaan si gaar u mahad celinayaa guddoomiyaha hore oo mahad celinayaa, inkaas maaragtay muddana waa wada joognay. Runtii waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo, si gaar u mahad celiyo waalidiinta dugsiga Imaam Shaafici. Runtii Imaam Shaafici inuu saan ahaado oo uu dhismo uu 37 sano gaaro waxaa sabab u ah waalidiinta runtii ku qancay, ilmahooda keenay, weliba dhaxal dhaxal ilmo ilaa ardaydii qaar ka mid ah haddeer ay ilmahoodii ay halkan maaragtay ay dhigtaan. Marka runtii waalidiintana waa mahad celinayaa. Insha Allahu dhammaantiinna waxaa idinka codsanayaa dee ducada iyo dadaalka inaad igu dartaan. Waxaan kaloo aad iyo aad idinka codsanayaa talooyinkana inay si dabajoog ah ay maaragtay noogu yimaadaan. Waxaa naga go-an sida odayaasha ay sheegeen in mu'asasada runtii aan runtii sidii la filayey iyo si ka fiican inaan insha Allahu aan u soo celino. Taasna ma samayn karno Ilaahay inaan waafajiyo iyo runtii idinka maaragtay garab istaagiina ayaan maaragtay u baahannahay insha Allahu. Xafladda waxaan u mahad celinayaa qabanqaabada xafladda, guddiga qabanqaabada oo hogaaminayo Macalin Maxamuud Salaad. Runtii sidaan waxay tusaysaa mu'asasada meesha u socoto in maanta saan xafladdii loo qabto, waxayna tusaysaa rajada iyo sidaan rabno in mu'asasada ay noqoto.
Kobac wuxuu noqonayaa guddoomiyihii shanaad ee xilkan guddoomiyenimo loo doorto mu'asasada Imaamu Shaafici.
Cabdiraxiin Cali Laawe, SMS TV, Muqdisho.
Maxay xisbiga dimuqraadiga ee dalka Maraykanka uga dhigan tahay soo xulista tartanka ee Kamala Harris? Waxaa waraysi la yeeshay ama waraysigan qaaday wariyahayaga Bashiir Cali Shire.
Runtii haddii aan usoo laabto su-aashaada, shirka waxa uu socday muddo 4 maalmood ah. Maalintii Isniinta ahayd ayuu bilowday, oo runtii shirkana waxaa lagu caleema saarayaa xisbiga Dimuqraadiga gabadha u sharaxan madaxweyne Kamala Harris oo u sharaxan madaxweynaha dalka Maraykanka iyo ku-xigeenkeeda Tim Walz. Runtii shirkan waxaa yimi ilaa 3700 ergo oo ka yimi 50-ka gobol ee Maraykanka. Saa la socotana gobol walba waxa uu leeyahay tiro go-an oo ka qayb galaysa. Anigu waxaan ka socday delegatekii ama ergooyinkii gobolka Minnesota oo 93da ergo ee gobolkaas ka yimi. Runtii farxad weyn bay ii ahayd. Waa garan kartaa intaasoo kun oo ergey oo go'aaminaysa cidda waddankan ka noqonaysa madaxweynaha oo xisbiga Dimuqraadiga ah. Marka annaga fursad fiican bay noo ahayd, balse aniga runtii markii labaad bay ahayd. 2016kii waxaan ka mid ahaa ergadii dooratay inay musharax noqoto Senator Hillary Clinton, wasiirka arrimaha dibadda hore ee Maraykanka, inkastoo nasiib ayna helin kursigaas oo uu ka adkaaday madaxweyne hore Donald Trump. Runtii sharaf bay noo tahay. Midda labaad, annaga waxaa kale oo sharaf noo ah madaxweyne ku-xigeenka qofka loo xushay Tim Walz ayaa ah guddoomiyaha gobolka Minnesota oo xiriir dhow la lahaa dadka East Africaanka iyo Soomaalida oo annagu aan soo wada shaqaynay. Runtii anigu waxaan ka mid ahay siyaasiyiinta gobolka Minnesota ee Soomaalida ah ee ka qayb galaysa shirka ergooyinka, aniga iyo wiil kale oo Soomaali ah. Sidoo kale waxaa ka yimi magaalada Ohio wiil kale, saddex ayaan ku nahay Soomaali. Marka taariikh bay noo ahayd inaan go'aamino oo aan doorano Tim Walz iyo Kamala Harris. Shirka maanta ayaa lasoo gabagabeeyey. Marka saa la socoto, dad badan ayaa ka hadlay oo madaxda Maraykanka ah, madaxweynayaashii hore Obama, madaxweynaha laftigiisa.
Taa waa aadi doonaa, balse adiga saddex qofoo Soomaali ka mid tahay ergadan saddexda ku gaaraysa ka mid ahaa ee ansixisay labada ruux inay tartamaan, bal sidee idinkugu suuro gashay? Adiga sidaan ognahay siyaasadda Maraykanka marka laga reebo mar inaa ii sheegtay inaa laba mar tartantay, haddana sidee kuugu suuro gashay inaa ergadaa saddexdan gaaraysa ka mid noqoto?
Dabcan marka processka la bilaabayo ergooyinka, gobol walba waa loo tartamaa. Marka annaga ergooyinkeenna waa loo tartamay. Marka tartankaas ayaan kusoo baxay oo magaalada Minneapolis ayaan kasoo baxay runtii. Kadibna waxaa la isugu tegay magaalada Duluth. Marka ergooyinka dadka siyaasiyiintaana super delegate wax la yidhahdo weeye. Marka sidaas baan kusoo xulay 93da ergo.
Waa gartay. Sidaan ognahay xisbigiina waxay soo xusheen Kamala Harris oo ah haweeney. Maraykankana sidaan ognahay in xilka madaxweynaha ama hoggaan ay ka noqoto haweeney waa wax dhif iyo naadir ku ah, inta badanna Maraykanku aada uma qiimeeyaana la sheegaa. Bal rajada aa ka qabtaan ina haweeney u xulateen in xisbigiina ay u tartanto islamarkaana ay wajahda Donald Trump intee la egto?
Dufcadii 12aad ee machadka Almacrifa ayaa waxaa xaflad qalinjibin ah loogu qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha. Warkan waxaa mar kale faahfaahinayo Cabdiraxiin Caylaawe.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay oo ay ku qalan bedelanayeen dufcadii 12aad ee ka qalinjibisa macadka Almacrifa ayaa xafladooda qalinjibinta waxaa maanta lagu qabtay beerta Xayaad ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Munaasabadani lagu dhiirigelinayay in ka badan 60 arday oo macadkani sanadkani uu soo saaray waxaa kasoo qayb galay madaxda machadka, culmaa udiin, waalidiin, arday. Qalinjibiyaasha ayaa munaasabadda kusoo bandhigay aqoontooda iyo sida ay ugu dadaaleen barashada cilmiga shareecada.
الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم وأمده بالفهم وحباه بالتكريم سبحانه، رفع شأن العلم فأقسم بالقلم وامتن على الإنسان فعلمه ما لم يكن يعلم. وقال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
أول واجب على العبيد معرفة الرحمن بالتوحيد، إذ هو من كل الأوامر أعظم، وهو نوعان أيا من يفهم: إثبات ذات الرب جل وعلا، أسمائه الحسنى، صفاته العلى، وأنه رب الجليل الأكبر، الخالق البارئ والمصور، باري البرايا، منشئ الخلائق، بعدهم بلا مثال سابق.
وأكثرون قاسموا هذه السنن إلى صحيح وضعيف وحسن. حد الصحيح مسند بوصله بنقل عدل ضابط عن مثله، ولم يكن شاذا ولا معللا، والحكم.
ظاهره لا القاطع إلا ما حوى كتاب مسلم أو الجعفي سوى.
Maxamed Cumar Cali, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Almacrifa, ayaa ardada maanta qalin bedelatay u ballan qaaday in jaamacaddooda ay siinayso minxooyin kala duwan oo waxbarasho.
Dufcadii 12aad 10-ka arday ugu horeeya oo kaalmahaas u kala sareeyaan ah, kaalinta koowaad ilaa 10aad, in la siiyo minxo oo scholarship wax loo yaqaano, oo waxba lacag aan laga qaadin, keliya waxay iska bixinayaan other charges wax loo yaqaano oo lacaga imtixaanaadka. Marka imtixaan galayaan lacag imtixaan laga qaadaya oo loo yaqaano other charges. 10-ka arday ku xigto 10-kaasna jaamacaddu waxay ugu talagashay in ay u dhaafto 50% discount. Ardayga kale lacagta laga qaadayo 50% oo qiimo dhimis ayaa la siinayaa 10-ka ku xigto. 10-ka kale ku xigta 10-kaas 30-ka arday ugu horeeyo ayaan xoogga saaraynaa. 10-ka dambe waxaa loogu talagalay ayagana in laga dhimo 40%. Ardayga lacagta bixinayo 40% aa laga dhimayaa qiimo dhimis. Inta soo hartay waxay haystaan fursad ah 30% ayagana oo lacagta guud ardayga jaamacadda imaanaya laga qaadayo. Hadda waxaad dareemi kartaa ardada macadka ka baxday dhammaantoodaba inay wada haystaan qiimo dhimis ku aadan nin weliba inta uu ka joogo, kaalinta uu ka joogo. Si guud ahaana qof seegay ma jirto minxada ama scholarship jaamacadda ardada ay ugu talagashay. Hadda maadaama fursadda ay taalo, waalidiinta waxaan ku guwaabinaynaa fursaddaas inay iska dayacin oo ardada ay ugu faa'iideeyaan. Waxaa kaloo xusid mudane jaamacadda ay ogoshahay ayna ugu talagashay ardada. Waxaa laga yaabaa afar arday ama saddex arday ama labo isla dhashay inay meesha ku jiraan, duruuf dhaqaale waddanka ay iska jirto. Maadaama ardadii aan soo saarnay ay yihiin, ayagana si gaar ah fiir gaar ayaa jirto, si gaar ayaan u ixtiraamaynaa. Waalidkaasi oo kale si gaar ayaa loo dhaqaya insha Allah.
Ustaad Cabdiraxmaan Axmed Sheikh oo ku hadlayay afka macalimiinta ayaa waalidiinta ardadani ku dadaashay uga mahadceliyey, isagoona qalinjibiyaasha kula dardaarmay inay ku dadaalaan alla ka cabsiga. Wuxuu xusay muhiimadda ay leedahay in la sii wado barashada cilmiga shareecada.
Soomaalidu waxaan loo ducaynin oo aanan duco qabin, waxaa jira la yidhi hadal meel buu ka bilowdaa laakiin meel ku dhammaado male. Marka timeka oo aada u yar awgeed, anigu waxaan odhanayaa uun wixii nafteyda aan odhan lahaa: waalidka sharafta badan ee ubadkooda intaa kusoo dadaalayay, macallimiinta, maamulka, guud ahaan marti sharafta, waxaan xusuusinayaa uun dee ardayda qalinbedelinaysa unbaa uun iyo xafladdii waxay soo bandhigayeen iyo culimadii, laakiin waxaa aniga la qurux badnaatay inaan naftayda iyo naftiinaba u dardaarmo Allahu rabbulcaalamiina jalla wacalaa cabsidiisa, liannu waa dardaarankii Allahu rabbulcaalamiina uu inoo dardaarman min fowqi sabci samaawaati, nebiguna sala Allahu calayhi waali wasalam uu inoo dardaarmay.
Sheekh Xuseen Aadan Xuseen, maamulaha macadka culuumta sharciga ee Almacrifa, ayaa u hambeliyey ardada maanta qalin jibisay, isagoo sidoo kale ka hadlay taariikhda dugsiga.
Maanta waxaan sugootanaynaa inaad markhaati ka noqonaysiin dufcada 12aad macadka Almacrifa ayaad ogaanaysiin. Talabaad, waxaan u mahad celinaynaa martada halkaa isugu timid na soo ajiibtay. Macadka Almacrifa waa macad qadiim ah weeyaan, macad hore maahno, macad mar hor mar dhow la aasaasay maahan. Marka haddii macadka 12 arday ay ka qalin jibisay 12 dufcadood, uma baahna markaa laa yaxtaaju ilaa tacriifin, in la tacriifiyo lasii waaweyneeyo uma baahno. Ila waxaa la dhihi jiray sadar muuqda su-aal ka dhan. Haddii dufco 12aad la marayo, waa macad hore oo muxuu ahaa la yaqaano weeyaan. Taan iidan halkaas ayaan ugu baxaya. Midda kale, ardada oo maanta na hor fadhida la sagootinayo, waxaan idin leenahay maanta waxbarashada maanta idinkuma eko, laakiin waa idin bilaabatay. Waxbarashada kuma eko macad Almacrifa laga baxo, laga qalinjibiyo, laga qalinbedesho kuma eko, bal iska daaya dadka maajisteer qaatay iyo qofkii baaj qaatay iyo midka digtoorada qaatay, dhammaantoodii waxbarasho way u bilaabatay, uma dhammaanin. Ha umalayn marka maanta maadaama qalinbedelashadaada aad joogtid inaad wax kaas aad baratay maaha.
Cayduruus Cabdiraxmaan Maxamuud oo ku hadlayay afka dhammaan ardada qalin jibisay ayaa u mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta macadka.
Celinaya Allah subxaana wa tacaala noo hirgeliyey ama suurageliyey inaan maanta heerka aan maanta joogno soo gaadhno, inaan maanta joogno soo gaadhno.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waalidiintii iyaguna nagu tacab iyo tiir beelay hadh iyo habeenba sidii aan halkan u soo gaadhi lahayn. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii iyaguna nagu dadaalay, juhdiga badan na geliyey, iyadoo culays kasta la dareemayo haddana nagu dadaalay sidii aan heerkan u soo gaadhi lahayn. Xaqiiqatan Macadulmacrifa haddaan u laabto, waxaan ka bartay kitaabka Allah iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ah asalka shareecada islaamka. Aniga oo markaan kusoo biirayay macadka iyo maanta kaaf iyo kala dheeri jooga. Macadulmacrifa sidaan sheegay maalinkaan kusoo biiray iyo maanta kaaf iyo kala dheeri baan joogaa, aniga oo axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam macnahooda ay si fiican oo faahfaahsan ii fahansiiyeen oo waafaqsan kitaabka iyo sunnada.
Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dhammaan ardada maanta qalin jibisay. Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.
Intaasi haddii aynu kaga nimaano wararka Soomaalida, haatanna waxaynu eegeynaa wararka dibadda. Kamala Harris ayaa waxaa loo doortay ama markaasi ay noqonaysaa musharaxa rasmiga ah ee xisbiga dimuqraadiga ah ee dalka Maraykanka, waxaana lagu wadaa doorashada Nofembarka dhici doonto dalka Maraykanka in ay wacdaro ka dhigto, ayada oo dhammaan taageerayaasha xisbiga dimuqraadiga ah ay markaa isoo baxyo waaweyn ay ku taageerayaan ay ka dhigayaan dalka Maraykanka. Waxa ay wajihi doontaa musharaxa kale ee xisbiga Jamhuuriga, ayadoo doorashada Maraykanka ay noqon doonto mid xiise leh. Haddii Kamala Harris ay ku guuleysato madaxweynaha dalka Maraykanka, waxay noqon doontaa haweeneydii ugu horreysay ee rasmi ee markaasi ka noqoto dalka Maraykanka madaxweyne. Waxaana isha lagu wada hayaa doorashada Maraykanka oo labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ay si weyn isugu wajihi doonaan, ayadoo musharaxa Jamhuuriga ee Donald J Trump dhankiisa uu sameynayo olole ballaaran oo uu markaasi ku kasbanayo dhammaan taageerayaashiisa. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka SMS habeennimadan waa naga intaa. Warkankiisa xiga, nabadgelyo.